Waxaa waajib ka saaran yahay dadka Soomaaliyeed. Wax walba waxa weeye niyada adag ee leh doonitaanka xornimada buuxda, rabitaanka ayaa lagu gaari karaa. Doonaa waa gaaraa, kaan dooninu ma gaaro. Doonaa fulay ma aha, doonaa iimaan laawo ma aha, doonaa tuug ma aha, doonaa danaysta ma aha. Ma aha kan dhiigga dadkiisa iibsada suudanqiisa oo isagu leeyahay uu ku gaaro. Ma aha kan ula heshiiya isticmaarka iyo ajnabiga, ma aha. Doonahaasu waa kan waxiidka ama keligiisa oo iimaanka qaba oo wixiisu deeqaan oo weliba wax ka baxsha oo kaalmeeya dadweynaha oo u hiliya dadweynaha iyo danleyda. Kaa weeye mar haddii quwada runta oo ay tahay dadweynaha, iyaga quruhuna ay gaari karaanaan himilada lagu hogaaminayo oo ay aayahooda dambeeto u baxsan doonaan. Wakaa xaqiiqadiisu kaas weeye. Waa ururiyaha ee ma aha firdhiyaha, ma aha qabiiliistaha, ma aha caleemiya qashin cunaha, ma aha sulliqaha, ma aha shilimaad aaminaha, ma aha. Waa mabda aaminaha, waa wadaninimo aaminaha, waa midnimo aaminaha, waa ummad aaminaha, waa ka xanuunsadaha. Waa ka xanuunsadaha xataa kii xumaaday oo dhintay ama dhaawacmay ama bukooday ama dhibaataysan, ka xanuunsadaha wey kan gaari kara. Waa midka bini aadamka kaleeto habsami iyo hanaan wanaagsan kula dhaqma ee aan gacanta u horsanin oo aan ka iibsanin fulinta danta dadkiisa ama xuquuq ku doonin ama aan cakirin. Waa kan kala dirira shacbiga Soomaaliyeed suxmad xumada himilada lagu gaaraa taawo.